Duqeymo horle ay bilaabeen diyaaradaha uu leeyahay ee Mareykanka, kuwaasoo ka howlgala gudaha dalka ee Soomaaliya, islamarkaana fuliya duqeymaha noocyadooda kala duwan oo ay u geystaan Al-Shabaabta oo ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo Daacish oo ka dagaalanta ee bariga Soomaaliya. Qorshe culus oo ay waddo dowladda Mareykanka oo ka dhan ah kooxa ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya, duqeymihii oo muddooyinkii dambe oo sii xoogeysanayay ayaa si la mid ah mar kale ay Mareykanka ka soo saartay faahfaahino iyo si la mid ah hadal hor leh, kaasoo muujinaya in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay duqeymo culus ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aysan u kala aabi yeeli doonin Al-Shabaab iyo Daacishta. Si la mid ahna xustay inay ku xoreyn doonto guud ahaan dalka, islamarkaana ay ka adkaan doonto haddii duqeymaheeda ay sii wado keliya bilooyin oo hor leh sidii hore ay ugu duqeynaysay. Buraha Calmiskaad ee diyaaradaha uu Mareykanka uu leeyahay ayaa dul heebaasanayay ee muddooyin bilaha, kadib markii halkaasi duqeymo hor leh oo xooggan ay ka geysteen ciidamada cirka ee Mareykanka taliska Africom ee ku taala gudaha dalka ee Soomaaliya, kuwaasoo howlgal qorsheysan uu ka wada guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Bari ee Soomaaliya ee kaga aadan ee Boosaaso iyo dhanka buuraha Calmiskaad. Qorshe culus oo ay wado ee Mareykanka ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa ee kooxa argagixisada ee ka dagaalama ee gudaha ee Puntland. Daacish ayaa loo arkaa inay tahay caqabad xooggan, islamarkaana dhibaato ku haysa ee bulshada iyo dadka shacabka ee ku nool ee deegaanada bari ee halkaas, islamarkaana dadka reer Puntland waxay mar qudha isla fahmeen ama isla garteen inay soo afjaraan gebi ahaanba kooxan halkaasi ka dagaalama ee Daacishta, iyagoo sidoo kalena xusay in loo baahan yahay inay isgarabsadaan, islamarkaana garab iyo hiilba iyo gaashaan ay u yihiin ciidamada xoogga ee halkaasi ka dagaalama, ciidamada Puntland ee naftooda horiyaasha iyo ciidamada daanyarada kuwa loo yaqaano ee 24-ka saac oo madaxweynaha ee maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay inay godadka kala soo baxayaan ee Daacishta buuraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaysa. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgal gaar ay ka wadaan ee dhulkaasi, iyagoo si la mid ay wadaan qorshooyin culus oo ku aadan ee kooxda ee Daacish, islamarkaana baxsanaya firxadka ee kooxda ka firxantay ee buuraleyda Calmiskaad. Dowladda Puntland mar kale waxay xustay islamarkaana soo hadal qaaday in gebigabo ay mareyso howlgalkii ugu dambeeyey islamarkaana lagu baxsanayay ee kooxda Daacish, halkaasoo ay sheegeen in Daacish keliya ay ka hartay in yar, islamarkaana aan la ogeyn ilaa iminka in hogaamiyahoodii dhabta ahaa Puntland ay sheegatay inay dishay weli inaysan iyagu laftirkooda ka hadlin, maadaama ay u badan tahayba inuu dhintay midkii iyagu hogaaminayay. Si la mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa carabka ku adkeeyey in kani uu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu wajaho ee buuraha Calmiskaad ay kula diriri doonaan ee kooxda Daacish, islamarkaana ciidamada daanyarada ee Puntland ay godadka kala soo bixi doonaan ee kooxdaasi ee firxadka oo ku kala firxantay ee magaalooyinka ay ka mid tahay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Dowladda Puntland ayaa wada dadaalo xoogan, islamarkaana ay sheegeen in maamulkooda ay diyaar u yihiin sidii looga garabsiin lahaa kadibna looga soo afjari lahaa ee kooxdaasi ka dagaalanta ee gudaha dhulkaasi. Taa beddelkeedana iyaguna diyaar ay u yihiin inay bixiyaan naftooda iyo maalkooda, dadkoodana ay u huraan sidii ay isaga saari lahaayeen, si la mid ahna dhulka Soomaaliyeed uu u noqdo mid nabadoon, islamarkaana uu ka caagan yahay goob ay joogaan kooxa argagixisa amaba ka dagaalanta. Dowladda Mareykanka ayaa ballanqaaday inay soo afjari doonto ee dagaalka lagula jiro ee kooxda Daacish, si la mid ah dowladda Soomaaliyeedna u ballanqaaday in dhammaan ururada ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya ay soo afjari doonaan haddii Mareykanka uu sii xoojiyo duqeymihiisa oo sii wado. Si la mid ahna Mareykanka wuxuu xusay shuruud uga dhigay ee dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay in ciidamada naftooda ay huraan, keliya kaalmada Mareykanka kaga imaanaya aysan wax tari karin. Taa beddelkeedana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay daacad isu noqdaan, islamarkaana dagaalka foolkafool ay ku wajahaan cir iyo dhulka inay ka galaan, islamarkaana Mareykanka cirkuu ka kaalmeyn doono wax kastoo u baahan yihiinna oo isagoo garab kaga siin doono ee dhanka hawada uu ka saacidi doono duqeymaha ee noocyadiisa kala duwan, kaasoo Mareykanka ballanqaaday in inta sanadkan ka dhiman uu ka geysan doono gudaha dalka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ballanqaaday in duqeymo hor leh oo ka duwan kuwii hore ay taariikhdu loola yaabay tan iyo markii howlgalka Africom gudihiisa oo duqeymihii ugu badnaa ee taariikhda uu ka geystay gudaha dalka ee Soomaaliya oo ay la yaaban yihiin guud ahaan adduunka, ayaa mar kale xusay.
In duqeymahan duqeymo ka badan uu ka fulin doono gudaha dhulka ee Soomaaliyeed haddii dadka Soomaaliyeed isku raacaan islamarkaana mid ay noqdaan. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad, iyagoo hadalka ayaa ku soo aagmaya xilli ay halkaasi ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsanaa ee kooxda Daacish ee ku sugnaa halkaasi. Duqeyntaas ayaa si gaara ugu dhacay aagga deegaanada ee Toogbaaladle iyo sidoo kale Garoobaha, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan ee Daacish oo ku sugan halkaasi. Kadib ay xog ay ka heleen sirdoonka ee Puntland oo kaashanaya Mareykanka oo fuliyey ee weerarkaasi, saraakiisha ka tirsan ee laamaha ammaanka ee Puntland ayaa si la mid ah xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay xubno u badan ajaaniibta ka mid ah hoggaanka sare ee kooxda Daacish. Maanta waxaa kala daaday ee kooxdii ee firxadkeeda oo lagu duqeeyey halka ay isugu yimaadeen ee Toga Baalade iyo Garoobaha. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda ee Puntland ee Mareykanka, ayaa lagu yiri ee qoraal ka soo baxay ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhanka kale, ma jiro faahfaahin rasmi ah oo Africom ka bixisay howlgalka cusub oo ka dhacay ee Toga Baaladle iyo Garoobaha ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa duqeyntii labaad oo muddo toddobaad ah oo Mareykanka ka fulinayo ee Puntland, gaar ahaan dhulka kala horeeyay ee Calmiskaad, halkaasi oo ay weli ku sugan tahay ee Daacishta. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish lagala dagaalamo ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka ka wada halkaasi. Waxaa si la mid ah dagaalka ku jira isutagga Imaaraadka Carabta oo isna mararka qaar duqeymo ka taageera ciidanka Puntland ee sii koraya ee buuraha ay kusii dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish. Imaaraadka ayaa dhinaca kale garab ka siinaya ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa uu taageero BMBF ta, inay fuliyaan weeraro gaara oo mishino iyo howlgallo khaas ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku baxsadaan ee kooxda firxadka ee Daacish. Ciidamada BMBF ta ayaa la sheegay inay markaana loo diyaariyey in howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan gudaha ee buuraha Calmiskaad. Marka laga soo tago ciidamada sida gaarka u tababara ee daayarada ay godadka u galaa, islamarkaana BMBF ta la sheegay in loo diyaariyey iyagana qorshe culus oo ka dhanaya kooxdaasi. God kasta oo la geli waayo, meel kastana oo la mari waayo, waxaa lug ku gali doonaa ciidamada BMBF ta, kuwaas oo si la mid ah Imaaraadka u diyaariyey qalab kastoo ay u baahnaayeen oo casri ah iyo wax kasta iyo qalabka fogaan araga, si la mid ah qalabka haweenkii mugdiga wax lagu arko ee loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamadaasi, islamarkaana godadka ay ugu galaan ee Daacishta. Waxaa la sheegaa in dhowr qorshe oo weerar mishin ay fuliyeen ciidamada BMBF ta ee ka dhana buuraha Calmiskaad, islamarkaana ku baxsanayeen ee kooxa Daacish, kuwaasoo la sheegay inay kasoo hoyeen guulo muhiim ah. Kadib markii la sheegay in Imaaraadka uu taageeray howlgallada noocaas ah, ayaa la sheegaa in dowladda Puntland ay aad ula tacajabtay ee nidaamka iyo habka ay u taageerayso Imaaraadka Carabta, islamarkaana diyaar u tahay sidii wax kasta oo Imaaraadka dhulkaas ugu baahneed ay garab ugu siin lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa si la mid ah taageersan ee maamulka Puntland, iyadoo u ballanqaaday inay siin doonto wax allaala waxay u baahan yihiin, islamarkaana ka saacidi doonto sidii looga adkaan lahaa ee markaan kooxda ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee Daacish.